Shirkadaha Golis Group ayaa lacag dhan 700,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka magaalada Qardho. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkadaha Golis Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala deegaanada Puntland, sidoo kalena muddo dheer bixinaya adeegyada isgaarsiinta si bulshada loo horumariyana, sanadadii dambe kusoo daray qeybta bangiga ee Salaam Bank, qeybta dhismaha guryaha ee Cimaad Construction iyo qeybta korontada ee Gobaad, ayaa adduun lacageed oo gaaraya $70,000 kaga qayb qaatay gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii xoogga lahaa ee dhammaadkii bishii Abriil kusoo rogmaday magaalada Qardho. Lacagtan ayay shirkadaha Golis Group ugu talagaleen in bulshada dhibaataysan wax loogu qabto. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha shirkada Golis ayaa waxaa ka qayb galay maamulka shirkadaha Golis Group iyo guddiga gurmadka Qardho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Cali, maareeyaha Salaam Bank, oo ku hadlayay afka shirkadaha Golis Group.
Golis Group oo isugu jira qaybta isgaarsiinta, qaybta bangiga, qaybta dhismaha, qaybta korontada, markii aanu aragnay dhibaatada magaalada gaartay, waxaanu go'aansannay inaanu dhibaatadaas qayb lixaad leh aanu ka qaadanno haddii aanu nahay Golis Group, annaga oo u aragnay waxa aanu bixinayno aan ognahay in ay tahay ayan ahayn wixii loo baahnaa, oo aan isleenahay wax weyn bay ka qaadanaysaa dhibaatadaas, laakiin intii awooddeenna ama tabarteenna ama karaankeenna ah waxaan isku daynay insha Allah inaanu maaragtay aanu qayb ka qaadanno. Marka maanta oo sida taariikhda kugu soo sheegay ah, waxaanu halkan u taagannahay inaanu guddiga dhaqaalaha, ururinta dhaqaalaha ee fatahaadaha Qardho aanu ku wareejinno lacag 70,000 oo dollar ah, oo dollarka Maraykanka ah. Insha Allah waxaan isleenahay qayb weyn bay ka qaadan doontaa, Ilaahay idankii.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa shirkadda uga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay baaqii dowladda iyo guddiga.
Waxaanu maanta ka guddoonnay shirkadda Golis lacag dhan $70,000 oo ay ugu talagaleen inay qayb ka qaataan daadadkii ku soo rogmay magaalada Qardho, ay ku waxyeeloobeen hantidii iyo guryo iyo gawaari oo magaalada Qardho ah. Runtii aad iyo aad baanu ugu farxsanay shirkadda Golis. Awalna wax badan bay ka qaateen arrimaha la soo gudboonaada deegaanka. Run ahaantii Golis waa shirkad runtii tiirar waaweyn u ah dadka reer Puntland. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waa mahadsantii baan leenahay, jasaakum Allahu khayran. Runtii iyadoo iyaga ruuxooda waxyeello ka soo gaartay daadadkii, oo hadda goobta aan joogno ay tahay xaruntii Golis ee degmada Qardho, oo ay khasaaro weyn ka soo gaareen iyo burbur, inay haddana qayb ka qaataan oo lacagta labaad ee ugu badan ee na soo gaarta iyagoo ay bixiyaan, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Maantay waxaan halkan guddiga dhaqaaluhu uu ka guddoomay deeq dhan 70,000 oo dollar shirkadaha Golis Group oo isugu jira Salaam Bank, shirkadda telefoonada Golis iyo Cimaad iyo Gobaad. Dhammaan shirkadahaas oo isku jira waxay ku tabaruceen lacag dhan 70,000 oo dollar, iyagoo weliba sidaa hadda xildhibaan Axmed Daad uu sheegayey, Axmed Jaamac Diiriye, yacni meelaha ugu khasaaraha badan ama burburku soo gaaray waxyeeladii fatahaadii maalinkii dhoweyd ay kow ka yihiin, oo yacni ay waxa weeye dhaawac xoog leh. Waynu aragnaa hadda halkaa waa nooga muuqataa dayrkii iyo baabuurtii halkan ayaantii dhoweyd ku burburdhay iyo waxaan hadda inoo muuqdo oo aad arkaysaan oo wada burbura uu soo gaaray, haddana inay ka qayb qaataan gurmadkaas dadka walaalahooda oo ku maaragtay dhibaatadu ka soo gaadhay fatahaadii.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada Puntland, qeybna ka ah guddiga gurmadka Qardho, ayaa u duceeyey mulkiilayaasha, shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Golis. Waxa uuna xusay in mar kasta ay garab taagan yihiin dadkooda Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan u weydiinayna Golis Group, waa Cimaad, waa Salaam Bangi, waa Gobaad iyo inta kaleba. Ilaahay waxaan Ilaahu barakee. Aamiinta waa igala bakhaylaysaan. Ilaahu barakee. Ilaahu Golis Group Allaha barakeeye. Ilaahu maalkeeda barakee. Ilaahu caqligeeda barakee. Ilaahu madaxdeeda barakee. Ilaahu shaqaalaheeda barakee.
Ilaahu shar iyo xasad Ilaahu ka qabo. Ilaahu sadaqadaa ay bixisay, Ilaahu adduun iyo aakhira Ilaahu ku badbaadi. Ilaahu adduun iyo aakhira ku badbaadi. Ilaahu profitka iyo wanaagga ay raadinaysa Ilaahu u barakee. Ilaahu dadaalkan ay masaakiinta wax siinayso Ilaahu u barakee. Ilaahu sadaqadaas mid ay Carshuraxmaan harsanaa Ilaahu ka dhig.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.